Kulanti wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna waxaa ugu waaweyn: guul kale ayay gaareen ciidamada cirka Soomaaliya, diyaarad casri ah ayay la wareegeen, iyadoo diyaaradahani ay qeyb ka noqon doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale warkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa maleeshiyada Al-Shabaab maanta khasaare kale ayaa kusoo gaaray duqeymo ka dhacay aagga degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barrena mooshinkii laga waday ayaa aada u xoogeystay, iyadoo sidoo kale uu ka baaqday safar uu ku aadi lahaa dhinaca iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena saaxiibyaal kusoo qaadan doonaa ee soo dhawaada. Caawo waa Arbaco, Khamiis ayaa soo gelayso, taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha afraad ee Abriil, sanadkana waa 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeyaa soo booqatay janaalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibada usii sheergarey. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo ciidamada dowladda Soomaaliya noocyadooda kala duwan. Guusha ay gaarayaan marba mar ka dambeysa way sii kordhaysaa, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka oo waayihii lasoo dhaafay dib u dhis xoog leh uu ka muuqday. Ciidanka cirka ayaa ka mid ah meelaha oo ciidanka dowladda Soomaaliya dib u dhiska si xowli ah uu uga socdo. Ciidanka cirka Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay waxay heleen diyaarado ciidankan saacidi doono, islamarkaana hab casri ah loo sameeyey oo wadamada Soomaaliya taageera ay ugu yabooheen. Diyaaradan waxaa la warinayaa in mid ka mid ah dowladaha taageera Soomaaliya ay siisay, islamarkaana ciidanka cirka Soomaaliya ay ayaga si toosa u maamulan doonaan oo ay duuliyaasha ciidanka cirka ee Soomaaliya ay leeyihiin ay hagi doonaan. Diyaaradahan sidoo kale waxay fududeyn doonaan in deegaanada dagaalada ay ka socdaan ay si deg deg ah ay ku gaaraan, halkaasina dagaalada ay qeyb ka noqdaan, marna ciidanka ay u adeegsadaan in dhaawacyadooda ay soo qaado, sidoo kalena zaadka iyo sidoo kale risaasta ay u qaado. Waa guul kale oo ciidanka cirka Soomaaliya ay gaareen, iyadoo dadaaladan lagu ammaanayo dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh oo tan iyo markii xafiiska uu kusoo laabtay madaxweynuhu uu sare u qaaday dib u dhiska ciidamada cirka Soomaaliya, oo markii loo fiiriyo ciidanka infantriga kaga dubnaa amba dhismahooda uu aada u hooseeyey. Hore waxaan u ogeynay in hawada amba howlgallada hawada ah ay qeyb ka ahaayeen diyaarado dowladda Soomaaliya loogu deeqay oo Turkida ay siiyeen, islamarkaana howlgallo culus ka fulinayay qeybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Diyaaradii u dambeysay oo nooc casri ah oo aada wax u duqeysa oo Soomaaliya la siiyey waxay ahayd diyaaradda lagu magacaabo Akinci oo dowladda Turkiga ay Soomaaliya ay ugu deeqday. Diyaaradahaasi weli maysan howlgelin, laakiin waxaa la sugayaa maadaama bishii barakeysan ee Ramadaan ay dhammaatay, howlgallada ciidanka dowladda ay wadaanna ay aada usii xoogeysanayaan, in diyaaradahaasi qeyb ay ka noqdaan oo labada Shabeelle ee Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose ee diyaaradahaasi si toos ah ay kaga howlgalaan. Kooxda Al-Shabaab cabsi weyn ayaa kaga muuqata, marba mar ka dambeeyana waxay kasii naxaysaa diyaaradahan casriga ah ee ciidanka xoogga dalka ay la wareegayaan. Waa guusha ay gaareen ciidanka dowladda, halkaas ayaa kusoo koobaya iyo diyaaradan casriga ah oo ay heleen ciidanka dowladda. Aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb, sida u aragtaa guusha taariikhiga ah ee ciidanka dowladda ay gaareen. Markaa qodobka xiga ee warkeenna haddii aan aadno, warar la hele waxay warinayaan in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka baaqday safarkii uu ku aadi lahaa maalmaha soo aadan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Safarkaasina ujeedkiisu wuxuu ahaa in ra-isul wasaaruhu halkaasi mashaariicyo waaweyn oo dhismooyin u badan uu ku hirgeliyo, sidoo kalena uu ku wanaajiyo xiriir ka dhexeeya maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa la warinayaa in Puntland iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo ay ku kala xumaadeen arrintaani, iyadoo Puntland wakhtiga ugu badan ay gelisay in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay ka hor istaagto in deegaanada maamulka SSC Khaatumo uu gaaro. Wararkii u dambeeyana waxay sheegayaan in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre gebi ahaanba uu liiska ka saaray amba uu baajiyey safarkii uu SSC Khaatumo uu ku aadi lahaa, maadaama isqaqabsi dhinacyada maamulka uu aada u jiro, Puntlandna ay diidan tahay in halkaasi uu gaaro. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland oo saacadii lasoo dhaafay ee maanta warbaahinta wareysi siinayay wuxuu sheegay in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uusan halkaa kusoo dhiiran karin, Puntlandna tallaabo ay qaadeyso. Wuxuu sheegay in mas-uul dowladeed aan halkaas looga ogoleen Villa Soomaaliyana madaxdu haddii ay dhaafto Afgooye oo 30 kilomitr Muqdisho u jirtana si amniya aysan ku tegi karin oo Al-Shabaab uu haysto, sida uu hadalku dhigay wasiirku. Wasiirku sidoo kale waraysigu uu bixiyey eedeymo waaweyn ayuu ugu jeediyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, wuxuuna sheegay in uu ka shaqeynayo kala geynta maamul goboleedyada iyo sidoo kale duminta nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya.
Dhinaca kale, wararku waxay sheegayaan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre markii uu baajiyey safarkii uu ku aadi lahaa magaalada Laascaanood in magaalada Muqdisho uu ka bilaabay kulamo lagu baajinayo mooshin la werinayo in xildhibaano ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ah ee baarlamaanka Soomaaliya ay aada u karkarinayaan. Mooshinkaasi waxaa wada xildhibaano aan saas tiradooda aysan u buurneyn oo mucaarad ah, waxayna awood isugu geenayaan haddii la furo kala fadhiga baarlamaanka dhowaan in ay guddoomiyaha golaha shacabka ay u gudbiyaan codsi ah in loo aqbalo mooshin ka dhan ah xukuumadda uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidaan xogta ku helnay, xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka ayaa hadda waxay miiska ay saarayaan mooshin ka dhan ah Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxayna ku eedeynayaan in uu ku fashilmay howlihii loo igmaday. Sidoo kalena waxay sheegayaan in xukuumaddiisu ay tahay xukuumad shaqadii loogu tala gebtay, dalka oo dagaal ku jirana wasiirada inta ugu badan qaarkoodna xaramka iska jiraan, qaarna dalalka diriska la ah Soomaaliya ay familkooda waqti ay kula qaadanayaan. Sidoo kalena xildhibaanada ayaa soo jeedinaya in dalka uu u baahan yahay xukuumad dagaal ah oo wasiirada ay aadaan furumaha dagaalka. Mooshinkan ayaa hadda hadalheyntiisu waxay ka taagan tahay goobaha ay xildhibaanada mucaaradka iyo sidoo kale maqaayadaha ay isugu yimaadaan, iyadoo dooda ugu badan ay gelinayaan amba waqtigooda ay ku bixinayaan sidii mooshinkan uusan si hoose uga socon lahayn oo banaanka ugu soo shaacbixi lahaa. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dhankeeda wada qorshe ay mar kale lagu fashilinayo mooshinka xildhibaanada qaarkood ay wadaan oo mucaarad ku ah Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxayna Villa Soomaaliya hore heshiise ay ula gashay xildhibaano mucaarad ah oo Faa'iso Jeetay ugu horreysay oo la qanciyay, islamarkaana hadda qayb ka ah xildhibaanada taageersan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu wajahayaa eedeymo waaweyn maadaama xukuumaddii lagu eedeynayo in shaqadii loogu talagalay aysan qabaneyn oo madaxweyne Xasan Sheekh dhammaan shaqooyinkii xukuumadda iyo sidoo kale tii Villa Soomaaliya uu isku hayo. Beesha degta degmada Raagaceelle iyo deegaanada hoostaga go-aan culus ayay qaadatay, waxayna gebagabadii abaabulka ciidanka deegaanka ay wadeen ay kusoo gebagabeeyeen in Shabeellaha Dhexe beeshan meesha ay ka degto aysan iskula noolaan karin maleeshiyada Al-Shabaab iyo sidoo kale beeshani. Abaabulkii u dambeeyey ee socday waa lasoo gebagabeeyey. Furumaha ciidamada deegaanka halka ay kaga sugan yihiinna waxaa kormeer ku sameeyey mas-uuliyiin beeshan u dhashay. Taliyaha taakulada ciidanka xoogga dalka ninka lagu magacaabo Ibraahim Maxamed Maxamuud iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan Axmed Faal dhowr deegaan oo furun ah oo ay tageen ciidamada deegaanka ayay ku dhiirigelinayeen sida ay ugu diyaarsan yihiin in maalmaha soo aadan cadowga ay iswajahaan dhulka beeshan ay degto iyo sidoo kale dhul kale oo gobolka Shabeellaha Dhexe ku yaalla looga saari lahaa. Deegaanadan ay mas-uuliyiinta ciidamada ay ku kormeereen waxaa qayb ka ah deegaanka lagu magacaabo Qoordheere, Geyfo, Boosmuluq, Dabagalo iyo deegaano kale oo degmada Raagaceelle hoos taga. Ujeedka ayaa ah in beeshan ay soo gebagabaysay muddo ku dhow bil iyo dhowr maalin oo ay abaabul ay waday oo ay beeshan ku qorsheynayso in deegaanada ay degto kooxda Al-Shabaab ay ka saarto. Hal meel ayay kaga sugan tahay oo Warciise ayaa la dhahaa amba deegaanka kooxda Al-Shabaab ay joogto, halkaasi ayayna ku wajahan yihiin ciidamada deegaanka ee mas-uuliyiintan aan kor kusoo xusnay ay u tageen. Taliye Ibraahim iyo sidoo kale guddoomiye Axmed Faal ayaa ciidamadan waxay u jeediyeen hadaladii u dambeeyey ee dardaaran ah oo ku aadan in si deg deg ah dhulka beeshan ay u xoreeyaan, sidoo kalena ay aadaan amba ay ka qayb noqdaan ciidanka xoreynaya Aqab Duco ilaa iyo afarta tuulo oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Beesha dhulkeeda in ay ka tilaabto iyo sidoo kale dhul kale oo dheeraad ah inay ciidamada deegaanka ay ka qayb noqdaan xoreynteeda ayaa lagu ballamay. Si gaara mas-uuliyiintu way la hadleen ciidamada, hadallo dardaaran u badan ayay u jeediyeen, waxaana laisku dhaarsaday in daacad laga noqdo howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo bishii barakeysan ee Ramadaan mas-uuliyiintaasi ay ugu dhalatay furumaha dagaalka uguna soo dhammaatay ilaa iyo welina deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan aagga degmada Raagaceelle ayaa abaabul xoog leh ay ka wadaan. Dhinaca kale waxaa jira beelo kale oo Soomaaliyeed oo sidan oo kale u wada abaabulkooda iyo sidoo kale qorshayaasha kaga aadan sidii Al-Shabaab ay kaga saari lahaayeen deegaanadooda. Shabeellaha Dhexena meelo waa aag furun ah oo ciidanka dowladda iyo maleeshiyada Al-Shabaab ay isku hor fadhiyaan, dhinacna abaabul ayaa ka socda oo dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda Ay dib ula wareegayaan deegaano muhiim ah. Wixii waraa kasoo kordho howlgalladan culus ee Shabeellaha Dhexe ka socda iyo sidoo kale go-aankii u dambeeyey ee beeshan ay gaartay, wararkeena soo aadan ayaa ku daawan doontaan. Qodobadaasi ayaa ugu waaweyn, saaxiibayaal, wararkeenii SYL caawa. Ee nabadgelyo, intaa wararkeena xiga aan ku kulmi doono.